Su-aashaan ku weydiina waxa waye, sidee u aragtaa baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey inay ay jadiidsadaan waktigooda ay sii joogaan xukunka baarlamaanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamanka waktiga ku darsaday, baarlamanku sidiisaba muddo ayuu dalka ay soo joogeen. Intii ay joogeenna waxaa wanaagsan qofka in lagu xisaabtamo wixii uu qabto. Nimanka baarlamanka joogaa dalka intay joogeen damage ay dalka gaadhsiiyeen mooyane waxba kumaanay soo kordhin. Dhul bay iibiyeen oo ay ka mid ahayd Kenya baddii Soomaaliyeed. Intii bay ka doodeen, wax allaaliya wax faa'iide ah oo ay intii dalka joogeen kusoo kordhiyeen male nimanka baarlamaanka jooga. Marka kordhinta ay ku kordhiseenna waa nin iska hadlay mooyaane sharcina maaha, adduunkuna dhegaysan maayo. Waxaana wanaagsan nimanka Baarlamaanka Soomaaliya sheegan inay dalka iskaga baxaan, dad kale iyo dad kale Ilaahay uu dhulka u keeno oo ay ku wareejiyaan adduunku. Waxay noqotay Maraykanka. Maraykanku adduunka meelo badan buu ku jiraa, wuxuu ugu jiraana waa self interest wey, danna inooma hayo. Kalluunkeenna maalin walba intaasoo milyan baa laga gurtaa xeebta oo uu Maraykanku qaataa. Innagana waxaa laynagu dhaleeceeyaa inay tahay dad nimankan pirateska ayaa lagu dhaleeceeya. Laakiin waxa wanaagsan Soomaalidu imika waqtigan la joogo inay iyagu isku yimaadaan, danta Soomaaliya ka hadlaan, baarlaman samaystaan. Waxaan aad uga xumahay nimanka Ugandhayska ee dhulka jooga inay joogaan. Anugu ma qaba sida Shabaabka, waan la aaminsanahay Shabaabka taa, sababtoo ah maalin walba dadka ayay laayaan shacabka, waxay ilaaliyaanna waa interestkooga. Halkii askari baa lacag intaa leeg lagu siiyaa meesha. Marka waxaa wanaagsan Ugandhaysku inuu dalka nooga baxo oo ay ka tagaan, shacabkuna ay ogaadaan inayna dan u joogin. Marka waxaan leeyahay nimanka baarlamanka jooga mudday soo joogeen, ha iskaga baxaan, ilaahoogaa ka baqaan, ha iskaga tagaan, kordhintooda maahana. Dowladduna waa dhammaatay waqtigeygii, iyaduna ha iskaga tagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.